Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dhacdooyin la yaab leh oo laga diiwaangeliyey dibadbaxa dowladdu ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedka ugu weyn ee laga lahaa muxuu ahaa dibadbaxaasi? Mucaaradka oo dhankooda qabanqaabinayo dibadbax kale, xogtii ugu weyneyd ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska oo heegan culus markaasi la geliyey. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaw inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, magaalada Muqdisho waxaa markaasi maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, kaas oo haatan maraya marxaladii ugu dambeysay ansixinta. Dibadbaxan waxaa markaasi soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay shacab isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiinta goobta tegay waxaa ka mid ahaa madaxda maamulka gobolka, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda dhexe oo hadallo halkaasi ka jeediyey. Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa markaasi khudbad uu ka jeediyey dibadbaxan oo si gaar ah markaa ugu qabsoomay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ayna wakiil uga yihiin xildhibaanada. Sidoo kale waxa uu markaasi tilmaamay in ansixinta dastuurka ay ka dhigan tahay in shacabka ay heli doonaan xuquuq gaar ahaan ee gobolka Banaadir, ayuu markaasi tilmaamay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhinaca siyaasadda iyo ammaanka Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa isna markaasi ugu baaqay shacabka Muqdisho inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya, waxaana marba marka ee kasii dambeysa waxaa soconaya in dhinacyo badan xilligan ay arintan dowladdu kala shaqaynayaan, waxaana marba marka kasii dambeysa qorshayaasha xilligan guud ahaanba si toosa isbarbardhigga lagu sameeyey qeyb ka ahi in mucaaradka dhankoodu ay qorsheynayaan dibadbax ka dhan ahi, maadaama qorshayaasha iyo weliba istaraatiijiyadda xoogan dowladdu ay u aragto in guud ahaan xilligan ay wax u dhimi karto qorshahooda, taas oo ay dhinacyo badan ee dhinacyadu ay tilmaameen xogta iyo weliba sida isbarbardhigga xooggan ay u sameynayaan. Hase yeeshee waxaa xilligan si guuda u soconaya in dhinacyadu ay si toosa xilligan u sameeyeen waxa loo yaqaano in markaa ee dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankoodu ay doonayaan in ay baajiyaan mucaaradka iyo weliba is-hortaag xooggan lagu sameeyo sida ay xilligan wax u wadaan. Hase yeeshee hadallo deelqaaf u badan ayay badanaa siyaasiyiintu tilmaameen inay ka dhaceen xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Al Cadaala oo si toosa isagu u karbaashay dhinacyada madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir isaguna lagu eedeeyey inuu ku milmayo siyaasadda xilligan sida weyn uga soo horjeedo, isaga oo markaa Madaale dayacay shaqooyinkii gobolka ayay leeyihiin dad badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga sida weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda ee wax kabeddelka iyo ansixinta dastuurka, ayaa xilligan waxa uu wadaa in guud ahaanba xilligan dhinaciisa uu si weyn eedda dusha uga saaray mas-uuliyadda wixii ka dhacay dhinaca iyo weliba magaalada Muqdisho dibadbaxa shacabka ay isugu yimaadeen. Waxa uu ku tilmaamay eed uu qaadan doono Madaale. Dhanka Madaale ayaa isna si weyn uga jawaabay arrintan, maadaama uu ku tilmaamay qorsho badan oo istaraatiijiyadeed in aysan maamulka gobolka Banaadir ay asan ka lahayn ayaa la leeyahay, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Xaalka waa ku adag yahay dhinacyada, waxaana dowladdu si weyn ay uga fiirsanaysaa qorshahan isbarbardhigga xooggan ee ka imaan kara, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay.
Wagaag, isla wararka ee dibadbaxa ayaynu ku guda jirnaa, iyada oo mucaaradka ay qorsheynayaan in dibadbax ballaaran oo dhankooda laga soo horjeedo qorshaha ansixinta iyo wax kabeddelka dowladda xilligan ay wado dhinaca dastuurka, ayaa waxaa heegan buuxa la geliyey taliyaasha kala duwan ee ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ah hordhaca la qaatay xubnaha taliyaasha sida nabad sugidda iyo booliiska ayaa amray in dhankoodu ay qaadaan tallaabo deg deg ahi haddii la isku dayo in dibadbax dowladdu aysan ogeyn la qabto. Maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha ammaanka isaguna waxa uu markaasi geliyey feejignaan dheeriya xilli magaalada Muqdisho laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dowladdu ka dhanahay iyo weliba abaabulka dhinaca iyo weliba ee xilligan ka dhanahay dhinacyada Badbaado Qaran oo si weyna uga soconayo degmooyin ay Kaaraan ka mid tahay ayaa la leeyahay, halkaas oo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna la filayo in saacadaha soo socda uu saldhigto, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa mar qura isbedelay tan iyo markii dhinacyo kala duwan ay xaqiijiyeen, sida xilligan ay xaqiijinayaan ila wareedyo kala duwan ee lagu kalsoon yahay. Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xilligan ka bilowday waxaa sababteeda iyo eedeyn xooggan loo jeedinayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida dhinacyo kala duwan iyagu xogtan soo bandhigay ay xaqiijiyeen. Lama yaqaan sida ay wax noqon doonaan iyo isbeddelka xooggan ee ku imaan kara dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii qodobkan ansixinta iyo wax kabedelidda dastuurka dowladdu aysan ka laaban, mucaaradkana aan lala fariisan. Digniinta ugu culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo saacadihii aynu kasoo gudubnay ayay qorshahan qayb ka tahay, waxaana marba marka kasii dambeysa soconaya abaabullo kala duwan oo dhinacyadu ay si toosa isbarbardhiga ugu sameynayaan qorshahan. Magaalada Muqdisho haddii uu ka bilowdo dhaqdhaqaaq dhinaca Badbaado Qaran, waxaa arintaasi si weyn fursad ay ugu noqon doontaa dhinaca dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo u fududaanaysa in ay weeraro ka geystaan magaalada Muqdisho, waana laga digayaa qorshahaas, sida xubno la taliyaal oo u agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyna uga digayaan. Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed marka laga tago, sidoo kale Shabaabku waxa ay fursad weyn u arkaan isqabqabsiga siyaasiyiinta, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digayaa in uu ka fogaado isqabqabsiga siyaasiyiinta iyo guud ahaan wax kasta oo wax u dhimi kara dagaalka kooxda Shabaab, inkastoo dowladdu ay si toosa uga milantay siyaasadaha ee kala duwan ee xilligan dhinacyadu ay sida tooska ee xilligan ay u bandhigayaan, waxaana arrintan ay noqon kartaa qorsho siyaasadeed oo ka dhan ahi dowladda iyo weliba waxyaabaha ay xilligan doonayso. Lama yaqaan sida ay wax markaasi isu bedeli karaan iyo weliba qorshayaasha xooggan ee dowladdan sida ay iyadu markaasi u aragto ayaa la leeyahay, waxaana qorshahan uu yahay qorsho biyo kama dhibcaan ah ayay dad badan markaa ku tilmaameen. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku qasban yahay ayaa la leeyahay xilligan inuu mucaaradka la fariisto marba haddii abaabul Badbaado Qaran uu ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho.